لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay annact. Waxaynu ka soo hadalnay nactiga iyo tacriifkiisa. Sidoo kale nactigu intuu u kala baxo, annahu yanqasim ilaa kam, meel u qaybsamaa labo. Maxay kala yihiin? Xaqiiqiyin wa sababiyin. Mumtaaz. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Yacuud ila almancuuti. Axsant. Nactiga sababigaana ayib, ismiga daahirka ah yashtamilu calaa damiirin yacuudu ila almancuut, soo ma? Ayib, maxaa kaloo u dhexeeya tacriifka ku jiray? Nactiga xaqiiqiga yutimu matbuucahu bisifatihi, soo ma? Sababigana maxaa laga kala wadaa? Ya xaqiiqiga markii la leeyahay yutimu matbuucahu aw mancuutahu bisifatin aw bisifatihi, maxaa looga jeedaa? Xalan sharaxnay, sooma? A ma damiirka mooyeene, nactiga xaqiiqiga matbuuciisa sifadiisuu ku dhamaystira, maxaa looga jeedaa?
Waxaa looga jeedaa midka isaga mid isaga wax isaga ku tacalluqa.
Xal dhan sumayna sharxayn, sumayna dhihin nactiga xaqiiqiga sifada mancuudkaa iskale, tilmaanta mancuudka laftirkiisa iskale, somayna? Markaad tidhahdo qaama zaydun alcaaqilu, caqliga yaa iskale? Zayd muxuu yahay? Soo intaa ma inta xal ku celcelinayn iga foofteen? Ha ya Soomaaliga raadinaysaan. Markaynu sharxayna tacriifka almutimu matbuucahu bisifatihi, soo xaqiiqi mana dhihin? Aw bisifati maa tacallaqa bihina, maxaa weeye? Sababigii, soo ma? Maxaan nidhi marka xaqiiqiga sifada waxaa iskale mancuudka laftirkiisa iskale. Ma fahanteen? Hadda waan fahnay, haddana habeen soo celisa hol kale waa. Hadda maad fahanteen? Xalalin soo ma udhahda ma fahanteen. Ayib, haddana duurka hosheen. Nactiga xaqiiqiga sifada iyo tilmaanta mancuudka iskale, laftirkiisa iskale. Qaama zaydun alcaaqilu, caqliga yaa iskale? Qaama zaydun alcaalimu, cilmiga yaa iskale? Zayd ba. Qaama zaydun alfaqiiru alghaniyu, yaa iskale sifada? Zayd baa iskale. Zaydna muxuu yahay? Waa mancuudki. Ma fahanteen hadda? Ayib, sababiga laakiin waa kaynu nidhi sifada mancuudku ma lehe shay calaaqa lale mancuudka iskale. Maxaynu nidhi? Sifada mancuudku ma laha ee waxaa iska leh shay calaaqa la leh. Markaad tidhahda qaama zaydun alcaaqilu abuuhu, aabbihii uu caqliga lahaa, sifatu lcaqli ma zayd baa iska leh? Waayo cidda iska leh oo calaaqa lale, soo ma? Ismiga daahirka ka dambeeya calaaqada lale damiirka u noqonaya mancuudka iska leh, ismigaasaa sifada iska leh. Sifada yaa iska leh? Ismigaasaa iska leh. Soo waadix maa farqi udhexeeya? Oo farq kale udhexeeya. Damiirka uu rafcinaya xaqiiqiga iyo kan sababiga dhinacan kale uu daahirka rafcinayo waa farqi, kan kalena isaguna waa farqi kale weeyaan. Kan kalena isaguna waa waxa weeyaan waa farqi kale weeyaan. Nacam. Ayib, nactiga xaqiiqiga maxaynu nidhi xalayto? Yatbacu mancuutahu fi kam? Fi arbaca min 10. Haye.
Midka koobaad fii waaxidin min awjuhi icraab. Ayib, oo kale ah alrafcu. Mumtaaz. Ayib, ka labaadna ha min altacriifi. Axsan. Ka saddexaadna والتأنيث. Haye, ka afraad? Gruubka dhow aamusan yihin maxaa shahay wa fii waaxidin aha waljamc. Ayib, ma la socotaan? Qaban leediin, isku day inaad qabataan. Ayib, tobankaas afartan ay ka kala imaanayso in dusha laga hay sida faatixada waa waajib qasab. Waadix? Ayib, waxaan rabaa qof tusaale sheega kana soo saara afartiiba u gedgediya tobanka ka imaanaya. Haye, akramtu zaydan caaqilan. Kii koowaad bu waa dhex fadhiisatay. Ha, sax. Akramtu zaydan alcaaqila un dhe, caaqilan maahe, waa in la ilaaliyo, waa xifsan tahay. Waxba kama jira dee, alcaaqila la rabaa aw tacriifka aw zayd soo macrifo maaha, caaqila soo nakira maaha, see isku raacayaan marka? Taxalay ka digay soo maahayn, iska ilaali soo ma dhihin inaad ka nactiyeyso tacriif mucaraf, inaad ka nactiyeyso munakar, ama munakar aad ka nactiyeyso. Nacam. Haye, maxaad odhanaysa marka? Akramtu zaydan alcaaqila. Haye, afartii wada mari marka tobanka ka imaanaya bobsi, qof walba tusaale kale ha sii diyaarsado. Haye, nasba. Axsan.
من أوجه واحد معناه من إفراد زيد. واحد معناه زيد وإفراد.
Wa fii waaxidin
من الإفراد معناه
min alifraadi waltathniyati waljamc wuxuu ka waafaqay mufridnimadu ka waafaqay. Axsan.
واحد معناه من التذكير والتعريف، من التنكير ومعناه والتعريف.
والتأنيث، min altadkiiri والتأنيث. Tadkiir haddaad sheegta ta'niis ku soco.
التذكير ويانا
Haye, muxuu ka waafaqay? Haye, kala waafaqay waa kee? Hay, oo ah akramtu zaydan alcaaqila. Kee wey? Zayd. Axsanta, waa mudakar. Ka waafaqayna waa kee? Ka waafaqayna waa kee?
كما
Ka waafaqay waa kee? Alcaaqila wey. Hagee u safartaa? Alcaaqila wey. Haye, nactu alcaaqila. Ayib, waa mudakar isaguna soo ma? Haye, axsan. Saddex baan haynaa.
تعريف نكرة معناها.
Muxuu ka waafaqay? Macrifuu ka waafaqay, macrifuu ka waafaqay. Axsan. Ayib, akramtu zaydan alcaaqila soo mufrid ka waafaqay soo maadan dhihin? Bal muhano u bedel haddii
أكرمت زيدان.
Ha ha muhano u bedel.
أكرمت زيدين.
Aha.
العاقلان.
Ya.
العاقلين.
Axsan. Ha, akramtu zaydayni alcaaqilayni. Marka muxuu ka waafaqay?
معناها حاجة.
Tathniyada soo ifraad ma ahayn? Tathniyada jamac u bedel, jamac u bedel. Ha.
أكرمت زيدون.
Ha, jamac u bedel, jamac. Akramtu zaydiina.
أكرمت زيدين.
Haye.
العاقلين.
Alcaaqiliina. Ha, akramtu zaydan, akramtu zaydiina alcaaqiliina. Maxay isku waafaqeen? Ha, ayib. Rogrogitaanku idin nebi inay idinku rogrogtaan. Ha ha. Ayib, carabi lagu hooseeyaa keenaya.
Inuu tacbiirkii rogrogitaanku inuu ku dhibo. Nacam. Ayib, san yaa kaloo isku dayi kara? Haye sheekh, tafadal. Axsan. Muxuu ka waafaqay? Kow, awjuh icraabkii nasba. Axsan. Tadkiirka. Axsan. Haye, nakiru ka waafaqay. Axsan. Taa waa sheeg sooma? Tadkiirkii taani tadkiir buu ka waafaqay. Haye, ifraadi watathniyati muxuu ka waafaqay? Ifraad ka waafaqay. Axsanti, ila waa mufrad, mufrad weeye. Ayib, hay jamc bal u bedel bal. Ha, dakhaltu ha waasicaatin. Ha, jamc maan salim. Ha, waasicaatin. Ayib, muhana bal ka dhig. Dakhaltu muhano oo macrifaha ka dhig. Ha, dakhaltu axsan, axsant, mumtaaz, axsant. Ayib, nactiga xaqiiqiga ah intaasaynu kaga gudubnay. Waxaan ku istaagnaan filayaa kii sababiga ahaa, sooma? Sababigu uu ka bedelan yahay xaqiiqiga. Waxaynu leenahay annactu asababiyu yatbacu mancuutahu fi ithnayni min arbaca, fi ithnayni min khamsa, cafwan. Yatbacu mancuutahu fi kam? Fi ithnayni min khamsa. Waadix? Nactiga sababiga ah labuu ku waafaqaa mancuudkiisa iyo matbuuciisa, labadaasoo ka kala yimid shan meelood, shan qaybood ka. Waadix? Ayib, fii waaxidin min altacriifi waltankiir, mid wuxuu ka waafaqaa nakiranimada iyo macrifanimaduu ka waafaqaa, oo hadduu macrifo noqdo isaguna wuxuu noqonahayaa macrifa, hadduu nakiro noqdona muxuu noqonahayaa? Nakiruu noqonahayaa. Waadix? Mumtaaz. Midna wuxuu ka fii waaxidin min awjuhi licraabi, midna wuxuu ka waafaqahayaa awjuhu licraabkii saddexda ahay. Miihaal, markaad tidhaahdo qaama zaydun alcaaqilu abuuhu, qaama zaydun alcaaqilu abuuhu, ka fiirsa marka labadii shanta ka kala imaanaya xaggii tacriifkii iyo tankiirkii, midkee buu ka waafaqay? Tacriifkuu ka waafaqay. Axsan. Qaama zaydun alcaaqilu, tacriifku ka waafaqay, soo ma? Alcaaqilu abuuhu. Awjuhu licraabkii saddexda ahna muxuu ka waafaqay? Rafcuhu ka waafaqay. Soo waadix ma? Ayib, maxaa inoo dhiman marka? Shan kalaa dhiman, soo ma? Su-aashu marka waxay tahay shantii kale sidee bay isku mutaabaqaynahayaan nactigii iyo mancuudkii? Nactigaan ku jirana waa kee? Waa xaqiiqigii, soo ma? Sababigii miya? Ma hubtaan? Ayib, waa nactigii sababiga ahaa wey. Marka waxaynu nidhi mancuudkiisa labo shan ka yimid unbuu ku waafaqa. Maxaa kuu dhiman marka? Shan kalaa dhiman, soo ma? Maxaa ka dhiman, sheekh? Ayib, xaqiiqigii markaan soo marinay soomayn dhihin fii arbacatin min cashara, soomayna dhihin? Soo 10 ma jir? 10-ka shan maan sheegna, shan kalaa dhiman. Waadix? Ayib, nacam. Shanta dhiman waxa weeyaan: kow, altadkiiru waltaaniif, waa laba, sooma halka? Alifraadu waltathniyatu waljamcu, halkaana meeqa wey? Saddex.
Meeqay isku yihiin marka? Shan. Shantaas nactigu mancuudkiisa ma ka waafaqi mise kama waafaqahayo? Halkaas way marka masalada aan u socono. Waadix? Nactigu shantaasi mancuudkiisa, nactiga sababiga ma ka waafaqi mise kama waafaqayo? Shantaas saddexna waan israacinaynaa, labana waan israacinaynaa. Meeqaa soo hadhay? Saddex kale soo ma? Haye, labana meeqaa soo hadhay marka? Waxba ma soo hadhay, khalaas. Ayib, saddexdaan israacinayna waxa weeyaan alifraadu waltathniyatu waljamcu. Waddaa loo samayn qaabka isku mutaabaqaynahayaan baa lagu sheegi, waad ku dhegi bas. Labada kale waa kuwe? Altadkiiru wataaniith, iyaguna way iyo wadday leeyihiin, waa lagu sheegaya. Khalaas. Ayib, labadaa yarba labada ku horee, cadadka yar, tirada yar, altadkiiru wataaniith. Altadkiiru wataaniith, altadkiiru wataaniith, nactiga sababiga ah mancuudkiisa kuma waafaqo mana ku raaco, ee wuxuu mutaabaqayni ismiga daahirkee uu rafciyey. Ismiga daahirkee uu rafciyey hadduu mu'anath noqdo, nactiga sababiga ah waa la ta'niifini, hadduu mudakar noqdona waa la tadkiirini. Bal intaa dhaha, bal maxaynu nidhi? Ha, nactiga sababiga mancuudkiisa wuxuu ku waafaqaa tadkiirka iyo taaniifka, soo maa? Ma see ha u dhahaysaan, maba ku waafaqayaan dhahnabe. Hagee iyuu waafaqayaa marka? Ismiga daahirkee uu qaadanayo. Ismiga daahirka hadduu noqdo mu'anath, nactiga sababigana muxuu noqoni? Hadduu mudakar noqdona? Si kale haddaan u dhigno, waa ficilkoo kale weeyaan. Ma xasuusataan ficilku faacilkiisu hadduu mudakar noqdo inay taa taaniidka laga dayn jiray? Watajriiduhu min calaamati tadkiiri, yani waxaa weeyaan in kaana faaciluhu min calaamati taaniithi in kaana faaciluhu mudakaran, looma ogola sideedaba, yani waa ka daynaysaa. Waadix? Tafaasiil waxbaa jira, laakiin saa u qabso. Haddii faacilku uu noqdo mu'anathna, ficilka maxaa la gelin jiray? Taa taaniid, soo maa? Taaniid baa la gelin jiray. Maxaa lagu samayn jiray? Qaamat Hindun, marna waajib bay noqotaa, marna waajib ma noqotee. Yani taa taaniidka in la geliyo marna waajib bay noqotaa, marna waajib ma noqote. Laakiin waxaa taqaanaa qaamat Hindun, maxaad qaamo ficilka taad u gelisay taa taaniid? Ayib, qaama Muxammadun miyaa mise qaamat Muxammadun wey? Taa taaniid ka dayn, soo maa? Nactiguna waa sidaasoo kale wey, sababiga ah. Ismiga daahirka uu qaadanahayo hadduu mudakar noqdo, mudakar ka dhig isagana. Haddii waxa weeyaan uu mu'anath noqdona, maxaad ka dhigaysaa? Mu'anath ka dhig. Si aad u fahamto mithaalka qabso. Qaama Zaydun alcaaqilu abuuhu, soo maynu kusoo tusaalaynayna sababiga? Isaga ku noqo. Qaama Zaydun alcaaqilu abuuhu. Fiiri marka, alcaaqilu ma mudakar ba mise waa mu'anath? Mudakar, lianna faacilkiiba wuxuu yahay ismi daahirkee u qaataa horta. Alcaaqilu abuuhu, aw ismi daahirkaa abuuhu weeye, soo ma? Alcaaqilu abuuhu, aw ismi daahirkaa? Zayd xagee joogaa sheekh? Ittaqi illaah. Qaama Zaydun alcaaqilu abuuhu. Alcaaqilu ismiga daahirkee u qaata awey? Abuuhu wey. Ha, xalay cash ma joogto? Waa lagaa dareemaya. Ayib, ooman har cad bay timid buuri, shay ka geli jira ma fahmi kartaan. Ayib, marka qaama Zaydun, ooma waa hal magaceed wey, wax kale malayn. Qaama Zaydun Maryaa la isku dhegan yahay. Qaama Zaydun alcaaqilu abuuhu. Ismigii daahirkaa waa abuuhu weeyaan. Ismi daahirka muxuu yahay? Abuuhu weeyaan. Ayib, ma mudakar waa mise waa mu'anas? Mudakar wey. Ayib, alcaaqilu waa inaan nidhaahno nactiga sababiga inan dhihin alcaaqilatu, waayo ismiga daahirka wuxuu yahay mudakar. Marka muxuu waafaqay? Ismiga daahirka isku xidhan yihiin, soo ma? Daahirka isku xidhan yihiin. Ha, intaa markaad saa u qabato, haddaan hadda maalan idhaahno isla miisaalkii hadda tadkiirku ka waafaqay, soo ma? Bal ta'niidka ku bedel. Waxaad dhihi qaama Zaydun alcaaqilatu ummuhu baad dhihi. Alcaaqilatu ummuhu. Alcaaqilatu waxaad ka dhigtay mu'anath, waayo ismi daahirka wuxuu yahay mu'anath. Alcaaqilatu ukhtuhu baad dhihi. Alcaaqilatu bintuhu baad odhanaysaa. Alcaaqilatu khaalatuhu baad odhanaysaa, sax? Ayib, waa yahay. Haddii nactigii sababiga ahaa la yidhi ismigan daahirka isku xidhan yihiin xagga tadkiirka iyo ta'niidka, mancuudkii xagga tadkiirka iyo ta'niidka markaynu fiirino maxaan ku samaynaa? Mancuudku waa taagan yahay, moogta meelna ka hadlay, soo ma fahmaysaan? Maantuna waxaan ka hadlayno waa nactigii sababiga ah laftirkiisa iyo ismi daahirka, soo ma? Mancuudku weli meelna ka hadlay, mancuudku weli meelna ka hadlay. Iska dhib yar tahay, si fiican u baraarug. Nactigan sababiga ah ismiga daahirkee uu qaatay, ismiga daahirkee hee uu qaatay damiir buu wataa. Muxuu wataa? Damiir. Damiirkaasaa wuxuu waafaqahayaa xagga tadkiirka iyo ta'niidka mancuudka. Haddana waa waddo kale, soomaali maxaynu nidhi? Ismigan daahirka muxuu wataa? Damiir. Damiirkaasa wuxuu waafaqahayaa uu wada nactigii maaha, iska ilaali, hadhihin baasha waa lagu noqday. Ismiga daahirka damiirka damiirkaas wuxuu waafaqahayaa mancuudka. Muxuu ka waafaqahayaa? Tadkiirka iyo saddexda kale uu ka waafaqi doona, waan arki doonaaye. Horta laakiin aan dhammaystirno miisaalkii hadda ku noqon. Qaama Zaydun alcaaqilu abuuhu. Ma abuuhuba mise waa abuuhaa weeyaan? Abuuhu waa tadkiir, soo maa? Huda mudakar baa iskale, soo maa? Lianna mancuudka mudakara. Mancuudka muxuu yahay? Lagaa yeeli maayo marka inaad tidhahdo qaama Zaydu alcaaqilu abuuhaa, lagaa yeeli maayo oo inaad ta'niid ka dhigto. Maxaa yeele mancuudki baa wuxuu yahay mudakar waaye. Marka damiirka u noqonayo waa inuu noqdaa isaguna mudakar, waa inuu noqdaa. Kida waadix? Mumtaaz. Qaama Zaydun maalan haddaad tidhahdaa qaamat Hindun, alcaaqilu abuuhaa miya mise waa abuuhu weeyaan? Abuuhaa weeye, lianna Hindun oo mancuudka maxay tahay? Waa mu'anas. Damiirka u noqonayana waa inuu noqdo mu'anas, waa inuu noqdo. Soo waadix maa marka? Mumtaaz. Masalada miyaan ku celiya mise waa la fahmay? Sheekh haye, raggan waa indhahay taagayaan, ma garateen? Soo weli waa adag tahay ee la yar fahmay. Ayib, marka tadkiirka iyo taaniidkiina waddadaasaan marin. Waxaad u timaadaa mufradka iyo tathniyada iyo jamaca u imow. Waxaad leedahay wannactu asababiyu fi lifraadi waltathniyati waljamci kalficli fayalzamu alifraada, kalficli fayalzamu alifraada. Iska dhib yar, wax adag ha u malaynina. Ha, annactu asababiyu kalficli yalzamu alifraada fi lifraadi waltathniyati waljamci. Saddexdaas ma dhib badno. Nactiga sababiga ah, nactiga sababiga ah xagga ifraadka iyo tatniyada iyo jamca markii la fiiriyo ficil buu la mid yahay. Muxuu la mid yahay? Ficil. Ficil buu la mid yahay markii lagu idhaahdo, isla markaaba maskaxdaada waa inaad gashato ficil inaanan la tatniyeynin lana jamcinin oo ifraad uu laasimo. Waadix? Sida macnaheedu waxa weeyaan nactiga sababiga ah mancuudkiisu ama mufrad ha noqdo ama musanno ha noqdo ama jamac ha noqdo, yalzamu xaalatan waaxidatan oo ah Alifraad buu laazimahaya, waa mufrad weligii asagu. Maad garateen? Ifraad hal mufradnimo buu laazimahaya. Waadix? Haa, naat sababi isagaan ku jiraa, naat sababi weeyaan, isagaan ku jiraa. Waadix? Haa, sheekada dhan say ku saabsan tahay annact asababi. Nacam, mithaal baan ku siini hadda, mithaalkii hadda: qaama zaydun alcaaqilu abuuhu, waa mufrad soo maha alcaaqilu? Ayib, haddii aan nidhaahno qaama zaydaani alcaaqilu, mufradkun bay ahaan, isma bedelayso. Alcaaqilu maxay ahaanaysaa? Waxaad dhihi qaama zaydaani alcaaqilu abuuhumaa ayaad odhanaysaa. Alcaaqilu nactigii sababigaa soo bedelay, muxuu laazimay? Ifraad buu laazimay. Wuxuu la mid yahay ficilka. Ficilka soo ma xasuusataan, hadduu faacilkiisu muhana ama jamac noqdo, ma la taniyeyn jiray mase la jamcin jiray? May, lama jamcin jiray. Qaama zaydaani ma waxaad dhihi jirtay qaama azaydaani baad dhihi jirtay? Luqad bay ahayd soo maha, iyo qolaa qabtay, qolaa qabtay. Nacam. Marka waqad yuqaalu sacida wasaciduu walficlu lidaahiri bacdu musnadu inu Maalik dhihi doonaa. Mararka qaar way dhacdaa, laakiin sida asalkee la yaqaano waxa weeyaan inaanan la taniyeynin ficilkan, isla markaana aanan la jamcinin, soo maha? Saasaa la yaqaanaa. Ayib, qaama zaydaani alcaaqilu abuuhumaa dhihi maysid alcaaqilaani, ma taniyeynaysid, leanna maxaan idhi yalzamu ifraada, yalzamu maada? Alifraada, mufrad wey bas, yalzamu alifraada. Mumtaaz. Waxaad tidhaahdaa qaama zayduuna, ma alcaaqiluuna baad dhihi? May, maxaad dhihi? Alcaaqilu abuuhum baad odhanaysaa, alcaaqilu abuuhum. Khalaas. Ayib, marka wuxuu la mid yahay xagga ifraadka. Ifraad waa isku mufrad ba moogtahay. Tatniyadii iyo jamca wuxuu la mid noqonayaa kalficli, fayalzamu lifraada. Su-aashii waa soo noqon marka, waa yahay mancuudkii xaggaynu baabkaynu u baadhnaa? Xagga ifraadka iyo xagga tatniyada iyo xagga jamaca xaggaynu u baadhnaa? Damiirkun baad ku noqonay. Haddaysoo kuma horumarino, kuma dhihin saddexda soo socotana wuu damiirkaa loo fiirin doonaa, somaana ku dhihin? Tii weeyaane fiiri marka. Ismigan daahirkee uu rafciyey nactiga sababiga ah uu rafciyey, damiir buu wataa, somayna dhihin? Maltaa horta maskaxdaada ku dhegto, muxuu wataa? Damiir. Damiirka isagaa wuxuu waafaqahayaa mancuudka xagga ifraadka, xagga tatniyada, xagga jamaca. Khalaas, waxaad dhihi qaama zaydun alcaaqilu abuuhu, mufrad wey moogtahay. Ha dhihi maysa abuuhumaa walaa abuuhum, ma dhehaysa. Ifraadka maadaama mufrad yahay mancuudkii, damiirkuna waa inuu noqdo, u noqonayo mufrad, waa inuu noqdo mutaabaqeeya. Waxaad dhihi qaama zaydaani alcaaqilu abuuhumaa baad odhanaysaa. Waa taniyeyni damiirka, damiir taniyaad keenaysaa. Maxaa yeelay mancuudki baa wuxuu yahay, mancuudki baa wuxuu yahay muhanne. Axsan. Waxaad dhihi qaama zayduuna alcaaqilu miya mise alcaaqiluuna weeyaan? Alcaaqilu, axsantum. Alcaaqilu abuuhum baad odhanaysaa. Abuuhu haddaan dhaa ka warrama, waa khalad, lianno damiirkani mancuudku u noqonayo muxuu yahay? Jamac weeyaan. Ayib, qaamat ilhindaatu alcaaqilu abuuhunna. Ha, muanad, ha, jamac muanatha wey. Abuuhunna ayaad odhanaysaa. Waadix? Abuuhunna, abuuhum ta waa ku soconni maantana kala bedel baasha, jamac kala garanaysa hadda waa qaan gaadhay. Abuuhunna oo ku kaha. Nacam. Marka ifraadkii iyo taniyadii iyo jamicii nactigan sababiga ismiga daahirkee uu qaatay damiirka loo idaafeeye uu wato yaa wuxuu mutaabaqaynahayaa mancuudka. Wabillahi towfiiq. Soo ma jirecsan? Ma adko, aada ma adko, waa fiirsi yar wey, fiirsi yar wey, ma sii adko. Waadix? Kolley waana duwan yahay, kusoo ceshada insha Allah.
قال زيد العامل أبوها
Ha, abuuhaa khalad, khalad wey, khalad wey. Waa dhihi kartaa laakiin waa khalad. Waadix? Eh ha, lama ogolaa, sax. Ayib.
Adaa iska yidhi weligaa ma maqashee, Sheekh Cabdilcasiis? Adaa iska yidhi weligaa ma maqashe? Ayib, marka nactiga sababiga ana waxa weeyaan sheekadiisu halkaasay ku dhantahay. Shantii kale ma haysataan? Ya haye, misku dhamaatay oo tiradii tobankiiba soo ma haysataan? Ya mise waxaa maqan, Sheekh Shukri, oo dhammaystiran tahay? Khalaas, nacam. Marka qaabkaasuu noqonaya nactigu. Marka labadaas uu qaybsamaa, nacti sababi iyo nacti xaqiiqi uu qaybsamaa. Sidoo kale nactigu qad yakunu mufradan waqad yakunu gayra mufradin. Mufradna wuu noqdaa, hayru mufradna wuu noqdaa. Mufradna halkan waxaa looga jeedaa markaynu soo marinay baabu mubtada walkhabar, wixii looga jeeday muxuu ahaa? Walaa shabiihan biljumla. Hayru mufradkuna muxuu noqoni? Laba u qaybsamay soo ma? Jumle iyo shibhuljumla. Jumladuna meeqay noqonaysaa? Ismiyatun wa ficliyatun. Marka jumladan shuruuday leedahay, xoogaa shuruudihii waxbaa jira. Marka waxaan is leeyahay xoogaa shuruudaheedii iyo sheekadeeda xoogaa yar culus tahay, in dib loo yareeyo ku yar quruxsan tahay. Mise waa dhex dabaalna ayadana? Ha tahay. Sidoo kale nactigu wuu tacadudaa, tacadud annacti waxaa la yidhahdaa jira, tacadudi karo. Waadix? Bismi illaahi alraxmaani alraxiimi. Walikan kastoo asbayn wax laga dhigi karo. Marka alraxmaani alraxiimi waa nacti soo noqnoqday wey. Haddii qaama zaydun alcaaqilu alkariimu altawiilu alcaalimu, soo maarti iska wadi kartaa. Nacam. Ayib, halkaas kaga joogo insha allahu tacaala. Laqmaha soo raactaan cashka, laqmihiisa isasaarkiisa isa saartaan soo raacda, ha saari kartaan. Laqma toosan baa la rabaa, bahal dhacdhacaya lama rabo. Ha ayib. Ha baab marfuucaat alasmaa laga soo bilaabo ilaa halkan laga soo gaadho, laqmaheeda hal mar soo toosiya, hal mar baa idinka dhegeysanaya isa saarka tarjamada inaad saartid bas. Maad fahanteen? Ha ya marfuucaat alasmaa laga soo bilaabo waa dhowr, saddex waraaqood ma dhan kama badna, waxyan wey. Ha matniga jurmiga bas, intaa bas waa isa saarka, wax weyn ma ha cabsanin, inta bas saarkeeda. Ayib, halka qodob aynu kusoo khatimayna waxaa weeye icraabka. Icraabka qaama zaydun alcaaqilu hadda idiin qoran baynu icraabaynaa. Kuwa kale ayadii qoran xalay ayadii quraan aan keenna soo mayna? Ha soo mayna keenin? Ha tayib, waan keen dhowr aniga xasuustaba. Marka qaama zaydun alcaaqilu oo kale markaad icraabaysid waxaad odhanaysaa alcaaqilu nactun lizayd wa nactu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi. Qaama zaydaani alcaaqilaani, waxaad odhanaysaa alcaaqilaani nactun lizaydaan wa nactu lmarfuuci wa calaamatu rafcihi niyaabatan liannahu wannuunu. Khalaas, intaas wey. Waadix? Qaabkaas waduu icraabay ay nacti oo soo mara mowqiciisa icraabka iyo calaamatu rafcihiisi iyo calaamatu nasbihiisi iyo calaamatu jarkiisi iyo howlahaasoo dhanna waad garanaysaa.
Maala qowluhu tacaala inahaa baqaratun safraa, safraau, inahaa baqara, baqaradaasoo safraau. Safraa marka waxaad oranaysaa nactun wa nactun wa calaamatu rafcihi. Ayib, limaada safraaun loo dhihi waayo? May safraaun maxaa loo dhihi loo tanwiini waayo? Maxaa cillada maanicada maxaa waay? Ha ha al wasnu ficila. Ha alif taaniith, axsan, alif taaniith waay, cilla waaxida wey. Ha safraa iyo xamraa soo isku mid ma xamraa iyo saxraa bas ag taagnayd, xamraa iyo safraa bas ma ha alif taaniith wey. Ha naam, alif ايش taaniith, safraa iyo xamraa isku mid. طيب، قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. رب العرش العظيم، ها أين النعت؟ ماي العظيم منعوت كناوي هي بالكو إعراب العرش نعت للعظيم، نعت للعرش ونعت المجرور، ونعت المجرور مجرور وعلامة جره. أحسن. طيب، بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد. هيا أولي، أولي نعت لعباد ونعت، أحسن، ونعت المنصوب منصوب وعلامة نسبه، وعلامة نسبه عبادا لنا أولي، علامة نسبه لياء لأنه ملحق بجمع مذكر سالم. ها باب معرفة علامات الإعراب laga tegey. Uli maxaad odhan? Nactun li, ha nactun licibaad ونعت المنصوب وعلامة نسبه لأنه خلاص. ها ها saas wey inuu nacti yahay oo raacahayo icraabkana meel heblow ka raacayo. Intaa markaad ka baxdo wixii kale waad soo baratay, adigii muraajacadii ku xidhanta. Haddaad dib u fiirin waa dhex fadhiisano. Baa macrifata calaamaat alicraab. Nacam. Ayib, uli ba'sin shadiidin, shadiidina ina waa nacti, xagiga nacti ka tahay? Ba'sin bay nacti ka tahay. Maxaad odhanaysaa marka ku icraab? Wa calaamatu jarihi kaasiratun daahiratun fi aakhirihi. Ayib, ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Nactiga aw ذو, haye, maxaa dhihi? ذو نعت ونعت المرفوع وعلامة رفعه نيابة لأنه ها أنت ka adegtiin ما شاء الله. خلاص. طيب، وأما الجدار فكان لغلامين، غلامين kaasoo laqmihi yatiimayni. Haye, ha axsant, yatiimaynina waa nacti. Maxaa odhanaysa marka? Yatiimayni nactun wa nactul ha mansuub maaha, majruur. Waama fakana ligulaamayni, ligulaamayni ونعت المجرور وعلامة جره الياء المفتوح ما قبلها نيابة ها Ayib, nacam. Ma antum fi nnaasi ila kashacrati asawdaa'i, ila kashacrati asawdaa fi jildi thawrin abyada aw ka shacratin baydaa'a fi jildi thawrin aswada. Xadiis Bukhaari. Kashacrati asawdaa, asawdaa'i baa nacti. Horta ma asawdaa'i ba mise waa asawdaau mise waa asawdaa'a? Limaada asawdaa'i u tahay? Liannu mancuudka wuxuu yahay majruura, soo ma san. Ayib, fii jildi thawrin abyada. Abyada waxay nacti ka tahay thawr. Abyada miya mise waa abyadi wey? Limaada abyado loo yidhi maca ana almancuutu majruur yahay? Waa ismu ladii. Labada cilo maxay yihiin? Wasnu ficilnimo iyo asifa, soo ma? Ha, asifa, khalaas. Marka wacalaamatu jari marka waxaad odhanaysaa alfatxa niyaabatan can ilkasr. Khalaas, halkaa ku joogo insha Allah.
الله.